Abu Dawud, 2945.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان يقيمك سنن أبي داود أو ألفي سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله ينو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي ويري asagii culimadii isku waqti ahayn, kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga dhammaantood oo dacwada maaragtay diinta islaamka sida si ikhlaasnimo oo daacadnimo u faafinaya, ayuuna ku camalfalaya, ku dhaqmahaya, ummadana sii gaarsiinaya. Annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfala maaragtay Allaha naga dhigo. Baabka caawa aanu akrinayna, cashirka caawa aanu akrinayna waa cashirkii 128aad, 128aad. Baabu fii quluuli sadaqa, sadaqada oo la khiyaameeyo, la khiyaano, la xado, wax la isdaba mariyo, la khiyaano ayuu u baab yahay. Sadaqada lasoo aruurin, zakadii oo dadkii laga soo aruurin, dad shaqaalaha loo xisaaro, la yidhaha dadweynaha kusoo wareegay oo gobolada aada iyo magaalooyinka oo soo xisaaba xoolahooda, oo meelaha ceelasha iyo meelaha ay isugu yimaadaan iyo suuqa iyo ugu tago oo ka soo aruuriya. Marka waxay soo aruurinayeen maaragtay oo wax la khayaamo oo jeebka lagu shubto, waxaa la yidhi intanaan keenay, intanaan kasoo aruurinay, intanaan soo helnay, wixii kalena jeebka lagu rito. Marka haddiiba dadweynaha loo shaqeeyo, xaqunaas uu yahay oo ummad oo dhan uu ka wada dhexeeyo, ama hal qof ha lahaadee oo ammaano uu yahay lagu aaminay, ma la khiyaameyn karo. Xilku intuu doono ha la ekaado, mid dowladeed ha ahaado, mid shacab ha ahaado, mid shaksi ha ahaado, mid caama ha ahaado, ma la ogolo. Gaal iyo muslim qofkii doono ha lahaado, qofkan ku aamine ee hantidan ee maaragtay aad amaanada iyo wuxuu hayso, shaqaale ahaa oo dukaan ka shaqaynhayo, lama ogolo ee maaragtay wixii aad xaq u lahayd aad u lahayd mooye wax kale inuu qofku uu maaragtay uu dhuunsado qaato. Xadathana Cuthmaan ibn Abi Shayba, xadathana Jariir can Mutarif can Abi Jahmin can Abi Mascuud Alansaariy qaala, Abi Mascuud wuxuu yidhi: bacahanii, waxaa idiray, annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa idiray, saaciyan, aniga oo shaqaala, anoo shaqaala ayuu idiray, oo sadaqada inaan soo aruuriyo, zakada inaan dadka ka soo aruuriyo ayuu nabigu ii idmaday, ii xilsaaray oo ayuu ii diray haddaa Abi Mascuud aan ahay, sadaqada inaan soo aruuriyo. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: intaliq, bax, Abaa Mascuud, yaa Abaa Mascuud, Abuu Mascuudow, tag, bax, walaa ulfiyannaka, yaanan ku ogaanin, yaanan ku arkin, yaanan ku ogaanin, yaanan kugu arkin, yaanan kugu arkin oo aan kugu ogaanin yooma alqiyaamati, maalinta la is abaal marinhaya, kii khayr shaqaystayna khayrkii lagu abaalmarinhayo, in kaana sharan fa shar, wain kaana khayran fa khayr weeyaan. Kii khayr shaqaystayna khayrkii waxba aan laga khayaamayn, waxba aan laga nusqaaminayn la siinayo, oo weliba loo laba jibbaanayo, loo toban jibbaanayo. Kii shar shaqaystayna maaragtay sharka qofka uu shaqaysta looma laalaabahayo, ha bicashrati amhaaliha, sida xasanaad oo kale ma aha, ha intay ahayd baa uu yaan looga abaalmarinaya xumaan sayi-aad. Yaanan kugu ogaanin oo aanan kugu arkin oo aan la soo xaadirin yooma alqiyaamati, maalinta yowmuljaza oo la is abaalmarinaya Ilaahay hortiis. Tajii'u, aad imaatay, aad soo xaadirtay, Abuu Mascuudow, walxaal calaa dahrika, duudka dhabarka uu kaa fuushan yahay, kaa saaran yahay, baciirun, riti geel ah, oor, baciirun, oor oo min ibni sadaqati, geelii sadaqadii aad soo aruurinaysay, riti aad ka xadda, aad ka khayaantay. Yaa maalintaa Ilaahay waxba kama qarsoon, waxba lagama qarin karo, asagoo dhabarka uu kaa saaran yahay in alle intaad xadday. Qof kasta wuxuu xaday, lacag ahaata, dhar ahaata, xoolo nool ahaata, wuxuu doona ha ahaada, guri ahaaya, haa, asagoo tunka ku wada oo dhabarka ku wato oo saa ula tukumi ayuu la soo xaadiraya Ilahay hortiisa.
Wa calaa dahrika, dhabarka uu kaa fuushan yahay, baciirun oor, neef geel ah oo min ibli sadaqati, geelii sadaqada aad ka khayaantay, lagu idmadoo soo aruuri. Lahu ritigaa xaal uu u sugnaaday neefkaa geela ruqaa'un, sood uu hiraaya, uu guuxayo ama uu ololyahay ama uu doob dhabahay, kaasoo qad qallatow aad xadday, aad khayaantay, haa, aanan kugu ogaanin oo meesha lagugu fadeexeeyo oo lagugu ceebeeyo, intaasoo makhluuqa oo qofka maqlee hortiisa lagugu ceebeeyo. Iska jir arrintaa ayada, Abuu Mascuudow. Qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud: idan laa anqaliqu. Haddaaba sheekadu saa tahay, bani aadam baan ahay bannaankii mare waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tiraa maradiisa xanan ma qabsado, qodaxi ma qabsato. Haddaaba saa tahay, bes weeyaa rasuul Allah, meelna ma aadahay, sadaqada ma soo aruurinhayo, meelna iima dirsanaysid oo wakiil ma noqon haya, haddaaba sheekadu saa tahay. Marka dadka guntiga dhiisha isaga dhigahaya ee xusullada duubanhaya oo le hanala doorto, xildhibaanaan ahay, wasiir baan ahay, madaxweynenimaan rabaa, waa caloosha u shaqaysa. Dal iyo dad iyo diin midna uma socdo. Meesha weer hoos weeyaan, ka soo shaqaysa weeyaan. Meelaha waad ku rafaadnee, meel kaloo aad dhaqaali iyo horumar iyo taajirnimo aad ka keeni oo aanan ahayn dowladda, meel waa inaad xil ka qabsatay 2 sano 3 sanaad iyaa milyaneer ku noqonaysaa. Ha in loo dhiibana maaha sharciga. Qof isa soo sharaxay waa mamnuuc wey. In loo codeeyana ma aha, xil in loo dhiibtana ma aha. Qofka xilka loo dhiibanayo waa inuu shacabka uu soo qabta, la barbaryaa. Laakiin qof xil uu ordahay, xilka intuu doona ahaada, ama dhaqaalaha ku sameey ama dhaqaalayuu ku sameynin, may ujeedda meesha timir lafaa ku jirta, ujeeddaa meesha ku jirta ma la ogolay. Waa inay dadka waliba shacabka inay ku baryaan. Baarlamaan baa soo doortay iyo cod baa loo qaaday iyo maya, ma jirto. Shacabku dadweyne oo bakhtiyaanasi weliba qurca. Qaala wuxuu yidhi Abuu Mascuud: idan laa anqaliq. Haddaba sheekadu saa tahay oo fadeexada iyo ceebta berri ma xamili kare, bani aadam baan ahay, waxbaa ii dhuuman kare ya may. Qaala wuxuu yidhi nabigu sal alla alay wasalam: idan laa ukrihuka, anna kugu qasbi maayo, ilaa wa ilaa shaqadaan kuu diray aad oo qabo ma ku dhahay. Adaa khiyaar u leh. Haddaaba adigu tira maya, bes anna kugu ikraahi maayo, kugu qasbi maayo. Ee wakaa saasaa lama xalaalnimada iyo waracnimada iyo daacadnimada, ikhlaaska ayaa la rabaa. Xadiidkana waa xadiid xasana weyn. Baabu fima yalzimu limaam, imaamku waxa ku waajibo oo min amri raciyati, raciyadda shacabka taladooda, arrintooda waxa waajib ku ah, iyo walxajaabata canhum, iyo inuu iska xijaabo, waardiye isaga dhigo, albaabada ka soo xidho, sukuurad uu samaysto oo iyo cid iisoo dhowaan karta mada, gurigeeg iyo xafiiskeeg iyo eryaday askar intuu ku wareejiya la yidhaha qof soo mari kara ma iyo qof aan arkay oo ila kulmahay ma jiro uu yidhaah. Sharcigu muxuu ka qabaa? Maxaa ka sugnaanay? Maxaa ka waajibay, ka ratib yahay? Xadaثna Sulaymaan ibn Cabdiraxmaan Addimishqiyu, xadaثna Yaxya ibnu Xamza, xadathanii Abu Maryam ana Alqaasim ibnu Mukhaymir aqbara, wuxuu uga sheekeeyey, ana Abaa Maryam Alasdiy aqbara, asna wuxuu uga sheekeeyey, qaala wuxuu yidhi: daqaltu, waan galay, calaa Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo amiir ah waan u galay xilligiisi. Faqaala wuxuu yidhi Mucaawiya, wuxuu yidhi: maa ancamanaa bika yaa abaa fulaan, oda hebelow, war hebel aabbihiisow, yaa noogu kaa nimceeye oo noogu kaa hambaliyeeye oo noo soo kaa hibeeye, hadiyeeye. Ha kolaba nicmo iyo khayr iyo wixi, maadaama asxaabtii nabiga aad tahay, khayr iyo wanaagna lagugu bartay, nicmo iyo khayr iyo barwaaqo iyo farxad baa sidaa'e, yaa noo soo kaa dirsaday, noo soo kaa diray, khayr baad noola timid. Maa ancamanaa bika, yaa noogu kaa barwaaqeeyo, noogu kaa bishaareeyey, noogu kaa nimceeyey, yaa abaa fulaan. Wa hiya kalimatu, waa erey oo weer weeye oo halqabsi weeye oo taquuluhu alcarab, carab ay ku halqabsan jirtay. Qof markay arkaan ee ka helaan dabeicadiisii iyo ammaanadiisii iyo kartidiisii iyo wixigiisii iyo wanaaggiisii iyo maa ancamanaa bika iyo leeyihin, yaa noogu kaa bishaareeyey, noogu kaa nimceeyey, noogu kaa barwaaqayey. Ha, waa halqabsay carabtu ay dhihi jirta. Faqultu waxaa idhi: xadiisan, xadiisan kuu sida Mucaawiyow, xadiidkaas oo samictuhu aan maqlay, aan horey u maqlay oo nabiga aan ka maqlay sal alay wasalam. Ukhbiruka, waan kaaga sheekeynayaa, bihi xadiidka inaan kaaga sheekeeyaa raba. Xadiid laga yaabaa aanan ogeyn, aanan ku soo gaarin oo aanan garanaynin, ila qur-aanka ahaata, axaadiista ahaata, qof wada koobay ma jira asxaabta nabiga, inba qayb qayb, inba qayb qayb. Ha, waa saas weeyaan. Ha, waa saas wey. Haddaba dadka dunida joogo isku cilmi iyo isku aqoon ma, laakiin ayagu waxay nooga ficnaayeen hal qof hadduu hal xadiis keli uu yaqaan, xadiiskaasuu ku dhaqmaya, sidiis uu u raacaya. Laakiin annagu intaasoo kutub baa la xifdinayaa, tafsiirkoodii, lafdigoodii, wixigoodii, waa iska caado, waa dhaqan mooy, waa iska caado. Ina wajadna aabaana wey mooy, wax lagu dhaqmayo la raacayo ma jiro. Waa la iska dareerin, waa la iska xafisan yahay. Ha, buugaga caadiga Ingiliishka iyo Soomaaliga iyo qur-aanka iyo xaadiista uma kala saarno, uma kala duwno. Ha, agtana nooma kala duwno. Ku dhaqan baa la rabaa mooy, xifdigiisa iyo barashadiisa faa'iida male. Xaraf kasta waa inaa la raaca, waa lagu camalfala. Camalfal baa muhiim ah, kaasaa anfacaya qofka beri. Samictu aan maqlay xadiidka rasuul lah sal alay wasalam aan ka maqlay sal alay wasalam, yaquulu rasuulka oo leh: ma wallaahu allahu, qofkuu Ilaahay xil u dhiibo, tawalli siiyo, tala u dhiibo, mas-uuliyad uu u dhiibo, caza wajalla, shay-an shay oo min amri lmuslimiina, muslimiinta talooyinkooda, arrimahooda xil u qabto, ha yaraataa weynaada, xilkaas yaraaya weynaaya, oo faxtajaba iska xijaaba, albaabada ka soo xidho, duuna xaajatin, ayagoona xaajadoodii iyo danahooda uuna u gudaynin, baahidooda iyo wakhallatihim dhibaatadooda, khalladii iyo xaajadooda isku macno uune, iyo wakhallatihim dhibaatadooda iyo muraadkooda aanan u oofinaynin, albaabada ka soo laabto, iyo wa faqrihim faqirnimadooda iyo baahidooda midna aan dareeraynin, albaabada ka soo xidho, ixtajaba allahu canhu duuna xaajati iyo wakhallati wa faqri. Qiyaamaha asigana Ilaahay albaabadu ka soo xiranaya, uma naxariisanayo, uma dembi dhaafayo, saa uma fiirinayo, maadaama asagoo markuu mas-uuliyadda haya, mas-uuliyadda ha yaraat ha weynaate, uu ka soo bixi waaye dadkii uu mas-uulka ah xilka u hayay, uu albaabada ka soo xidhay, shukuurad uu u samaystay, cid ay soo gelaya, cid alla kulmihaya male, iga ilaaliya, qoryo uu u dhiibay. Ha, qofna ma arkaya, afartoo maad tuuga isla yihiin mooye, isla qaraabanaya, cid kale may. Ha, ama u shaqaysa. Ha, ixtajaba allahu canhu, Ilaahay wuu ka xijaabanaya, wuu iska xijaabahaya. Oo qof Ilaahay wejigiisi iyo ridihiisi iyo la kulmi waaye, wax u yaal male. Qofka waxaa ugu filan wejiga Ilaahay aragtida. Haddii waa wejigii Ilaahay, qaarna dadka maanta dastuurka iyo xeerka iyo caadada iyo khuraafiga iyo bidcada iyo wuxuu Ilaahay uu baneenay, ina wajadnaa aabaana iyo jaahili iyo maanta shirki iyo cawaam iyo laga keenay iyo gaalo, hadhow kulli way wada indhala yihiin. Waxaan maanta madax isku sheegay adduunka meesha oo muslimiin sheeganay oo adduunka meel kasta ka joogaane, kulli qiyaamaha hadhow waxay imaanayo oo wada zam, waxba u jeeda, wada indhool aan waxba arkaynin. Maxaana daliil u ah? Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala atatka aayaatuna fanasiita wakadalika yowma tunsa. Ilaahow, adduunyada weligay dhakhtar ma aadin, in lagama indhaha ligama qabanin, maantana kuuma jeedi, hadalkaaga mooye ma ku arkaayo. Maxaa arag la'aantan maxaa iigu wacan? Dikrigii iyo wixii aan kuu dira, kugu soo dejiyey, aan soo dejiyey, yaad indhaha iska tirta oo ka jeesan oo wax kale ku bedelaan. Ha, meelahaasaa la booqday oo madaxweyne xagee madaxweyne ka jira? Madaxweyne muslim adduunka hal xaba, wallahi billahi tallahi, hal xaba maanta adduunyada dowlad, xukuumad islaam, shacab islaama waa buuxaa, laakiinse dowlad islaam ma jirto. Maxay dowladda islaamka ay ku noqonaysa? Waa inay kitaabka iyo sunnada isku xukumaan, ku dhaqmaan. Haddii ku dhaqmayni miya ma la dhihi karo waa dowlad islaama, lama dhihi karo, waa been iyo kitaabnimo wey. Ha, duuna xaajati, asigoon xaajadiisa u oofinayni, iyo wakhallati dhibaatadiisa Ilaahay aanan darya, iyo faqrihi baahida uu qabay iyo Gargaarkooda. Qaala wuxuu fajacala rajulan, ha nin buu yeelay Mucaawiya. Marka maalintii markuu xadiidkaa maqlay, masale loogu dhaqmaya arag, wuxuu sameeyey rajulan nin calaa xawaa'ij innaas, qofkuba u xilsaaro. Wuxuu adiga wax kale kama shaqaynaysa, dadka baahidooda, qofkii dhiban, qofkii kaalmo u baahan iyaan kuu xilsaaray, raalli ka shaqay. Ha qof alla qofkii dhibaysan oo baahan oo dhibaato qabo caawi, ka shaqay, ama iisoo gud, ha ila kulmay, ii keen, ama adigoo adaan kuu xilsaaray, adaan kuu wakaashay. Saasuu sameeyey. Qofka markii xaqa loo sheego oo diinta loo sheego, waa inuu sideeda u raaca oo u fuliyaa, ugu dhaqma. Ha oo hadal hadal iyo uxi iyo dood iyo hunuunu iyo uuna ka keena. Xadiidkaasina waa xadiid oo saxiixa weyn, Imaam Tirmidina soo saaray. Xadaثna Salamata ibnu Shabiib, xadaثna Cabdurazaq, akhbarana Macmar can Hamaam ibnu Munabah qaala hada ma xadaثna bihi Abu Hurayra. Waa wuxuu Abu Hurayra arrintan Abu Hurayra nooga sheekeeyey, noo warramay, sal alla alayh wasalam, radia allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibnu Sakri, qaala rasuulku sal alay wasalam: maa uutiikum, maa uutiikum, waxaan idin siiyo oo min shayin shay, wamaa amnackumuuhu, waxaan idiin diida oo shay ah, in ana maa ana anu ma ihi wax kale, ani ma ihi. Haddaan wax idin siiyo iyo haddaan wax idiin diida labadaba, ani wax kale ma ihi ilaa khaazinun, khaadim baan ahay, khaadim baan ahay, shaqaalaan ahay, khaadim baan ahay. Aldacu, waan dhigahayaa, xaytu umirtu, meel alla meeshii la ifare oo waxaas mari la yidhaah unbaan marinaya. Waxaan idiin diidana waa wixii la yidhi waxaas adigana ha ku dhaqmin la yiri, ha samaysani, cidna ha u sameynin, ha u ogolaanin. Adiga naftaada ma samayn karti, cidna ha u ogolaanin, u diid. Ha waxaan idiin diido waa Ilaahay, rasuulku uu amar ka qaadanaya oo uu ii diiday ama waa la ifare uu ifa leeyo, waa Ilaahay, cid kale uu amar ka qaadan male. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhaah samee, adigana haddii asaga khaas u tahay waa loo jeeda waxaan adiga khaas kuu yihiin, gooni kugu tahay. Haddii kale oo asaga ummadnaba ay ka midaysan yihiinna waa loo sheega, waxaa le waxaan ku dhaqan, ummadnana ha kugu raacda, ha kaaga dayan, ha kugula dhaqan, far ha ku dhaqmeen, ha ku camal faleen. Waxaa adigana ha ku camal falin, ha ku dhaqmin, dadkuna yee sameynin, ka reeb. Marka ani waxaan idin siiyo ama idin ogolaan ama aan idin siiyo waa wax min Allahi idinka soo qondeeyo weeya oo liga amray. Waxaan idiin diidana waxaan anigu idiin diida ma waxaan idin siin iyo waxaan idiin diidi waxaan aniga go'aan aniga wato ma ah oo anu aan samaystay ama baarlamaankeyga uu sameeyey iyo aniga kooxday ku-xigeenaday, ra-iisul wasaarahayga iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo ee sameeyeen maaha. Wuxuu Ilaahay uu amray waxaan idin siiyo, Ilaahay baa yiri sii ummadna ama qofkaas sii waxaas. Waxaan idiin diidana waa wuxuu Ilaahay idiin diidan baan ana idiin diidan. Wamaa aataakum rasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu fantahu weeyaan. Ha saas weeyaan, saasaa loo baahan yahay. War waxa maxaad u samaynaysaa? Ilaahay iyaa ifare ama rasuulkaa ifare oo amarkoodaa raacayo. War maxaad u samaysatay? Waa waqaaday Ilaahay ay amar ama rasuulka. War waxa maxaad u diidaysaa? Dee rasuulkii Ilaahay baa iyaana ogoleen oo mamnuucay ummadiisa, ummadda rasuulka laga mamnuucay ilaa tiraahin wey. Ha sheekhabad baa iyaa fadwoodi iyo culimaa saa tiri iyo looma baahno. Adiicu llah wa adiicu rasuul, Ilaahay iyo rasuulka ka war yeelay, ka dhageysta, ka amar qaata layidhi mooyaane, baarlamaan iyo caadi iyo odayaal iyo culimo iyo sheekh iyo aabi iyo awow iyo hooyo iyo habarkuuleyi midna raaca lama odhanin. Xadiidkan waa xadiis saxiixo, Imaam Bukhaari uu soo saaray. Xadathana Nufaniyo, nufeliyo, xadathana Muxamed ibnu Salamat can Muxamed ibnu Isxaaq can Muxamed ibnu Camrin ibnu Cataa can Malik ibnu Aas ibnu Xadathaan qaala dakara Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu soo qaaday, amiiru lmu'miniin, uu sheegay yooma maalin wuxuu ka sheekeeyey alfea, fea qaniimada, fe waa noocu min alqaniima ayuu ka sheekeeyey Cumar. Faqaala wuxuu maa ana anu miihi biaxaqa kii idinka xaqnimo badan bi hada alfey qaniimadan minkum, xoolahan qaniimada ee gaalada laga soo qabsan. Fea waxaa la yidhaha Wixii ay oonan lagu dhaawacmin, lagu dhimanin, gaaladu intay meel cilaah uga carareen laga soo xaabsaday yaa feel la yidhaah. Khaniimadana waa ka lagu dhintay oo lagu dhaawacmay oo xaggii xaggaba lagu baaba'ay. Kana waa ku dhibaato la'aan, dagaal la'aan, dhaawac la'aan, geeri la'aan. Markii la maqlay muslimiintii baa soo socda, gaaladu ay ka dhex baxeen. Annagu kaasoo kale maxaan yidhaha? Biliiqamaan yidhaha. Ha, kaa wey meel cilla ya kaa wey. Soomaalida markay geel iyo kale dhici jireen waagi hor, caana macaani iyo dhici jireen, caana macaani, yani caana macaani rag kuma dhiman oo laguma dhaawacmay oo laguma hoogin weeyaan. Meel cilla ayaa si wax caana qawowi iyo caana macaani ha.
Waxay ku kala duwan yihiin waa muslim iyo waxay kala yihiin xoolo muslim hadaa dhaco xaaraan.
Ya.
Waxay ku kala duwan yihiin muslim iyo gaalo. Ilaa fi oo gaalo oo kuwa xalaal ma.
Ha, xaaraan wey. Waa kuwa boqolaal ayaga oo ku raran la soo xaadinaya, haddana waa lagu faanaya. Yooma maalin alfay alfay uu ka sheekeeyey. Faqaala wuxuu yihi Cumar: maa ana anigu miya haddaan amiirkiina ahay? Waa xilli uu amiirka ahaa oo Abubakar uu dhintay, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, biaxaqa kii idinka habboon, idinka xaqnimo badan, idinka owleysan bihada alfaya qaniimada minkum idinka intiina kaleen. Anaa madaxweyne intaan ina amiir aynahay ma ku takrifani mahayo, guryo kama dhisanayo, meel ku aruursan mahayo, banki ku shuban mahayo. Ha, idinkama xaqnimo badni, waa u simane. Wamaa axadun axadna ma ahan oo mina naga mid ah biaxaqa bihi min axadin, qof qof uga xaqnimo badan leh oo hebel baa waxaan hebel uga owleysan, uga habboon, ka xigo la leeyahayna ma jirto. Waa loo wada simaya hantidaas. Ilaa ana anigu, ilaa ana anagu calaa manaasilina, darajooyinkanagi iyo maqaamkanagi ayaanu taagnaanaynaa, aan heesanaynaa, oo min kitaabillahi, kitaabka Ilaahay wixii uu noo xukumay oo kitaabka Ilaahay uu noo ogol yahay kaa un baan ayaan ku ekaanayna. Darajadana waa halkaa, kama leexaneen, kama weecaneen caza wajalle. Waqasama rasuul Ilaahay wuu qaybiyey sal alay wasalam. Ha, oo waqasama uu qaybiyey rasuulkuna intuu noolaa uu qaybiyey. Jidkii rasuulkaa marayna, sidii uu qaybiyaan u qaybinayna sal alla alay wasalam, meelihuu kala martiyey. Farajula ninka iyo waqadimahu, horreyntiisaa la fiirinaya, la qiimeynaya. Ninkan intee uu dacwada usoo dhintay, usoo halgamay, faafiyey, usoo dhintay, usoo waxeeyey, iyaa lagu qadarinhaya horreyntiisa. Ha, farajulu ninka iyo waqadimahu, horreyntiisa. Muslimiinta muxuu usoo qabtay? Maantana ma jirto, waa lagu istaagahaya. Ninka muxuu ahaa iyo islaamka muxuu usoo qabtay iyo dacwada muxuu usoo qabtay iyo muxuu ahaan jiray iyo ma jirto. Ku shalay imaanaa ayaa lagaa sarraysiinaya. Ha, waa waxba ahayn, ba iyo ta aan ahayn, wuxuu kala ogyaa jiray. Ha, farajulu ninka iyo waqdamuhu, horreyntiisa oo maanta dacwada iyo diinta iyo tawxiidka iyo jihaadka iyo dacwada islaam faafideeda uu waqti dheer uu soo geliyey yaa lagu abaalmarinaya. Warajulu ninka iyo wa balaaguhu, barwaaqadiisa iyo nicmeyntiisa. Ha, wanaagga uu soo qabtay oo hore ugu soo qabtay ummadda islaam ugu soo qabtay yaa wax loogu qabanaya, wax lagu siinaya. Wa balaa'u waxa weeye waa ancaamu, nimceyntiisa weeye. Balaayada waxaa laga wadaa nicmaa laga wadaa. Warajulu nin iyo wa ciyaaluhu iyo caruurtiisa yaa wax loogu qabanaya, wax lagu siinaya. Waxaa leeyahay oo ninkan caruur ma leeyahay? Ha, reer ma leeyahay? Ha, caruur ma leeyahay? Inta waa inaa xisaabta waa in loo kordhiya intay baahidiisu ee la egtay yaa wax lagu siinaya. Warajulu ninka iyo waxaajatuhu, baahidiisa, ninka iyo baahidiisa, qofka dhibaatadiisa, baahidiisa inta ee la egtahay yaa wax lagu siinaya. Ciyaalkiisu intay la egyihiin yaa wax lagu siinaya. Ilaa qof single oo caruur aan lahayn oo keliga ama laba hal cunug leh, midna 10 cunug, shan cunug, lix, toddoba cunug u leeyahay, lama dhihaya qaybta ha loo simo. Waxaa la fiirinayaa sidii loo kala dhibaato baday, sidii loo kala xaas baday, saas weeya. Warajul iyo waxaajatu, ninka iyo baahidiisa yaa wax lagu siinaya, wax loogu qaybin oo yaa wax lagu siinaya qaniimada ruuxii. Xadiiskaasina waa xadiis mawquuf oo saxiixa weeyaan. Baabu fii qasmi lfey, fee oo la qaybiyo, waa xoolihii gaalada ka carareen oo meel cilla laga soo xaabsaday, laga soo aruursaday. Xadadanaa Haaruun Haaruun baa leenahay ibnu Zayd ibnu Abi Zarqa, xadathana abi, xadathana Hishaam ibnu Sacdin can Zayd ibni Aslam ana Cabdullahi ibni Cumar dakhala calaa Mucaawiya, u soo galay Mucaawiya ibni Abi Sufyaan iyuu Cabdullahi ibni Cumar u soo galay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Mucaawiyo: maa xaajatuka? Ujeeddada adiga dantaadu maxay tahay aad noogu timid maan, yaa Abaa Cabdiraxmaan? Waa Cabdullahi ibni Cumar kunyadiisa weeyaan, cunugiisa weyn iyo Cabdiraxmaan cunugiisaa loogu yeerahayaa. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan odoogiisow, aabiyow, maxay tahay baahida adiga danta aan leeda maanta noogu timid? Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Cumar: cataa'u lmuxarariina, dadka xorta ah, addoomaha la xoreeyey, saad wax u siin lahayd yaan kugula talinayaa waan kula socodsiinayaa xaqooda. Mucaawiyow, addoomihii la xoreeyey, cataa'u lmuxaririini, kuwii la xoreeyey siismadooda yaan kuu sharaxaya oo kuu faahfaahinaya, kuu caddeynaya. Maxaa yeelay fa innii anigu wuu yidhi haddaanahay Cabdullahi ibni Cumar ibnu Khadaab, ra'aytu waxaan arkay Rasul sal alay wasalam awala maa jaa'a wixii u yimaada shay-un shay weeyaan, shaygaasoo badaa wuxuu ku bilaabay bilmuxarariina, kuwii xorta ahaa, kuwii xorta ah ee la xoreeyey oo addoonnimadii laga saaray oo la xoreeyey. Inay kaalmay u baahan yihiin, waa mu'alifa quluub camal in lasoo dumo, ila dadka markii hore u shaqaynayo xoolo u ahaayeen oo addoommo u ahaayeen. Ha in maaragtay wixii kow lasoo helo marka ay soo xoroobaan, kow ayagaa lagu bilaabahaya. Ha maa jaa wixii yimaada weeye oo daliil oo ku soo arooray. Awalu maa jaa wuxuu u yimaaday, awalu maaki jaa u yimaaday oo ama awalu maa shay jaa u yimaaday, shay-u shay uu ahaa, shaygaasoo badaa uu bilaabay bilmuxarariina, kuwa la xoreeyey oo addoonnimada ka baxay. Maxaa yeele kuwa aan la xoreynin de ayagaa waa xoola, ma xoolaha xoola loogu daraya oo la siinaya. Markay xoroobaan waxay suuqooda ku galaan, wax ku qabsadaan, faraqabsi yaa kuwii xoroobay la siinaya. Kuwa laakiin waaba la leeyahy oo waa xoolo. Ha ayagaa xoolo haddii la rabo la iibsanayaa oo la gadanayaa oo haddii la rabo qof la siinaya. Xadiidkana waa xadiis oo xasana weeyaan, ayuu ku bilaabi jiray. Xadathana bali Ibrahim ibnu Muusa Alraasiyu, akhbaranaa Ciisa, xadathana Abu Dhi'bin ibnu Abi Dhi'bin can Alqaasim ibn Cabaas can Cabdillahi ibnu Dinaar can Curwata ibnu Zubayr can Caaisha binti Abi Bakr radia allahu canhuma, ayadaa beed Allah ka raalli ahaade, zawju nabi umahat lmu'miniin, ana nabi sal alayh wasalam uutiya waxaa loo keenay bidabyat, dambiil ama sanduuq ayaa loo keenay ama kiish, fiihaa qarzun, kuul ee ku jirta, kuul oo dahab iyo fildi iyo ka samaysan, dambiil ee kuul oo dahab ah ee maal ay ku jirto ayaa loo keenay nabiga. Ayaa loo keenay, ayaa loo keenay. Hiya jiraab weeye, oli olina waa la yidhaha, sibraarna waa la yidhaha, qariiradna waa dhihi kartaa. Ha dabyada oli fiihaa qarzun uu ku jira tax oo maaragtay kuul ah. Faqasamhaa uu qaybiyey nabigu, wuxuu u qaybiyey lilxurati, tii xorta ahayd, iyo walamati, tii addoonta ahayd oo amada ahayd oo haddee u baahatay oo maaragtay shuruud lagu xiray xornimadeeda inaa lacag ee iska bixiso saa isugu xoreyso. Lilxorati, tii xorta ahayd buu siiyey, ama eeba xirato ama berina haddii la yidhaha isxoree, lacag intaana si waan ku xoreynaynaa, shuruud looga dhigo ee isku furat. Qaalad waxay tiri Caaishatu: kaana abi radia allahu canhu, aabbahay Abubakar wuxuu ahaa yaqsimu kii qaybiya lilxori, kan xorta, ninka xorta oo la xoreeyey, iyo walcabdi, iyo addoonka, intaba waa u qaybin jiray, wuu siin jiray wixii la helo oo dhaqaala oo qaniimo oo fey ah maaragtay uu ka qaybgelin jiray, uu siin jiray aabbahay kan addoonka iyo kan xorta iyo kan addoonka. Ha radia allahu canhuma. Xadathana wale ibnu Mansur, Saciid ibnu Mansuur, xadathana Cabdullahi ibnu Mubaarak xa wa xadathana ibnu Musafa qaala xadathana Abu Muqiira Jamiican dhammaantood. Can Safwaan bay ka wada qaateen xadiidka, ka maqleen Ibnu Camrine, can Cabdiraxmaan ibni Jubayr ibnu Nufeyr, can abiihi, can Coof ibnu Malik, ana Rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa oo caado u ah, idaa ataahu fay hadduu u yimaada, qasamahu uu qaybin jiray, fii yoomi, isla maalintaas uu qaybin jiray dadka. Fa acdaa uu siin jiray alaahila, aahile kan qoyska leh oo ehelka leh oo reerka leh oo xaaslaha, alahaali midka xaaslaha ee reer leh oo naag qabo, xadayni laba sahmi wuu siin jiray, laba qori. Wa acdaa wuu siin jiray alcazaba kan doobka ee weli aan guursanin, xadan hal sahmi wuu siin jiray, hal ul, ha hal qori wuu siin jiray, hal sahmi. Ha kan hadduu 2000 siiya ka xaaslaha, kan aan xaaslaha ahayn ee weli aan guursanin ee doobka ee singalka, 1000 buu siinaya. Kan xaaslo ayuu u laba jibbaarhaya. Saas weeyaan, ila isku baahi isku duruuf ma aha. Wa acdaa wuu siin jiray alcazaba midka singalka ee doobka ee weli aan guursanin, xadan hal nasiib buu siin jiray, hal ul. Zaada ibnu Musafa: fa duciinaa, waa naloo yeeray ayuu yidhi. Wa kuntu waxaan ahaa udcaa kii loo yeeray qabla Camaar. Aniga Camaar baa naloo wada wacay, intaana Camaar loo wicin ayaa ani la ii yeeray. Fa duciitu, waa la ii yeeray. Fa actaanii, uu i siiyey, xadayni laba nasiib buu isiiyey, laba ulood buu isiiyey, laba sahmi buu isiiyey. Wa kaana lii ahlun, reer baan lahaa. Uma duciya, gadaashay waxaa loo wacay, bacdii gadaashay, Camaar ibnu Yaasir. Fa ucdiya, asagana waa la siiyey, xadan waaxidan, hal ul baa la siiyey, hal sahmi baa la siiyey, hal qori baa la siiyey. Ha anigana laba jibaarkiisaa la siiyey, maadaama xaasla aan ahay oo reer aan leeyahay. Xadiidkaana saxiix weeye. Baabu fii arsaaq dhuriya, caruurta oo la irsaaqo, wax la siiyo. Xadaثanaa Moxamed ibnu Kathiir, akhbaranaa Sufyaan, can Jacfar, can abihi, can Jaabir ibni Cabdillah, qaala Jaabir wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu aha sal alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa oo caado u ahayd, dhaqan u ahayd oo joogto ah, uu daa'imi jiray, yaquulu kii yidhaah: ana anigu owlaa bilmu'miniina min anfusihim, anaa uga habboon, anaa uga dhow, anaa uga naxariisasha badan oo uga naxariisan og dadka mu'miniinta naftooda, dadka mu'miniinta naftooda daryeelidooda isdaryeeli hayaan ee isu naxariisanayaan ama naftooda ay jecel yihiin, anaa ka sii jecel. Qofka naftiisa anaa ka jecel buu hadaa Nabi Maxamed. Ila ra'uufu raxiim, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka waxaa naxariis baan kuugu dirnay. Ha qofka mu'minkaa naftooda, mu'miniinta naftooda anaa uga owleysan buu oo uga naxariis badan naftooda. Ha inta ayagu u naxariisanayaan naftooda ka badan baan anigu u naxariisan buu naftooda. Ha kuwa maantana waka calooshooda beri waa lagu orkaxsanayaa. War qabiiloo fadhiga ka kaca, war reer hebeloo fadhiga ka kaca, yaa nala bililiqsanin, yaa nala afduubin, ha hal ii gurmado, ha hawee waa lagu orkaxsanayaa. Berrina lama yaqaan, haraati waa lagu inuu ku dhufanaya. Ha koob shaah oo bigees u quuri mahayo. Ha maantana yaa reer hebel dulliga, laakiin waxa weeye kuwa madax isku sheega ma ahay, waa kuwa shacabka khayaanadii iyo dulmigii iyo wixiga garab ku siinayo oo garab taaga. Ha kir iyo kud meesha odhan lahaay, runtuu sheegi lahaa, iska erin lahaay, iska qaban lahaay. Man taraka maalan, maal qofkii ka tago markuu dhimanayo, dhinto, hanti ka taga, faliehlihi, hantidaas uu ka tegay qaraabadiisa, ehelkiisa, hadduu caruur leeyahay, hadduu xaas leeyahay, hadduu waalid leeyahay, dadkaasaa qaadan. Hadduu walaala leeyahay, walaalihii, walaala hadduuna qabin oo caruur iyo waxbana qabin, adeero uu qabin, ilma adeeradii, haddii ilma adeer xaqa dhankaasay aadahayaan. Waa inay dadkaasoo muslimiin ay yihiin weeyaan. Faliehli, ehelkiisaa la siinaya hantiduu ka dhintay, cid kale ma qaadanayso qofkii dhinto oo hanti ka dhinto. Waman taraka daynan, qofkii intuu dhintay deen ka taga isagoo deen lagu leeyahay, oo dayaacan, wax ka baylaha uga dhacahay, dad waa yeelle iyo oo dhaqaalana haysan, awoodna aan haysan, wax dhaqaalayaan haynin, oo asagu ilmo u ahaa ayuu ka dhintay, ama ilmo yaryar oo agoommo oo saqiira hantina uu uga tegin ayuu ka dhintay, dayaac, fa ilaya wa calaya, aniga xaqaygaa la keenaya, anaa la ii soo dumaya, anaana dusha saaranhaya mas-uuliyadooda. Hadduu waalid Uu ka tagay waayeella, wax daryeeliya wax dhaqaaleeyo uuna aan haysanin, caruura maaragtay yaryar oo agoommo iyo masaakiin oo hanti haysanin uu ka tagay ka dhinto, aniga iyaa dusha, aniga xaggeega halila soo sahla ii keeno, anaa dusha saaranhaya ilamaa isku fillaanhayaan ama waxay isugu fillaayaan oo loogu shaqeeyo aan ka siiyo. Ha mami maanta madaxweyne sheegay ama wix baa odhanhaya war agoommada iyo waayeelada iyo dadka wixiga gaaladan baaba dhaanta gaalanimadooda cadeysta oo odhanaya waayeelada iyo wixiga nursing homeka annagaa ka bixinayno oo meel u kireynayno oo dad shaqaalana u sameynayno, qofkaa wax ma haysanin oo qof daryeela aan haysanin. Kuwa islaamka sheegana waad aragtin tuugada caada qaatada. Fa ilaya wa calaya, aniga dushayda weeye wey. Xadiidkana waa xadiis saxiix, imaam Muslim iyo Ibnu Maajah iyo ee soo saareen weyo oo saxiix, saasaana loo baahanya. Xadathana waale Xafs ibnu Cumar dariiq xisaab yaa dambaysa iyo ciqaab. Wallahi yaa laytanii kuntu turaaban yaa la wada oran doonaa. Alla maxaa carro u noqon waayo ama xayawaan aan caqli lahayn la iiga sameyn waayo, maxaa bani aadam la iiga abuuray. Xadathana Xafs ibnu Cumar xadathana Shucba can Cadiy ibnu Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man taraka maalan, qofkii hanti markuu dhimanay dhinto hanti dhaaf oo hanti ka taga, faliwarisatihi, dhaxaltooyadiisaa iskale, dadka dhaxalkiisa leh iyaa la siinaya, cid kale kuma takrifanayso, cid kale ma qaadanayso. Dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa la. Hadduu wax dhaxla aan lahayn oo eelkiisii iyo caruurtiisii iyo waalidkiisii iyo walaalihii iyo adeeradii ilmadeeradii oo dhan waa wada gaalo, keligii waa muslim dhaca, hantidiisa yaa leh? Walaalihii baa leh ee muslimiinta. Almuslim aqu muslim weeye, inama almu'minuuna ikhwa. Maamada inta ku dhimat Allah naxariistay jannada firdowsa Allah geeye, Maama Jamiila la yidhaa oo madow ahayd, qofkii garanayso, qofkii garanay Maama Jamiila la oran jiray, Allah siiyey, oo magaalada ku dhimatay, baabuurkeedii waxaa la xoogaa lacag oo bangiga ugu jirtay iyo kulli muslimiinta ugu dardaaran African America caruuraheedii waxooda dhan baa jooga. Dee waa sax wey. Waxaa la isku dhexlayaa nasab ma aha, waa diinta weeyaan, waa diinta.
Walaalaheeda gaalaha miya macnaha?
Ha, walaalaheed iyo caruureed ya.
Walaalaheeda macnaha muslimiin ahayn oo
Iyo caruurteedii iyo ha ayadaa muslimka ah. Ha, waa caruurteedii hala siiyo, walaalaheed hala siiyo. Qof waxda ayadaaba dardaaramtay oo saxiix waxay xooleyda muslimiinta ama masaajidka hala geeyo ama muslimiinta ha loo qaybiyo, saasaa loo baahay. Laakiin anaga Soomaaliya waa maxaa iga dhalay, waa oo ila dhasha ama waa reer hebel, waa reerka naga, wuxuu doonaa ala qaniisa aadaad dooro, waa ila adeerkana waa nin reer hebel, idib ma qabtay. Ha, saasaa la oray, xabadkaa loo garaacanaya. Waxaa dhibka noo dhiga waxaas qurb baa jeebka ku wada sidana iyo qamiisyada qabni iyo sarwaalkaa qabni iyo shaatigaa gashana oo dhan xaar bay ka samaysay, wasaq. Xadathana Xafs waale ibnu Cumar, nabiga wasaq buu ku sheegay, xaar buu ku sheegay qabyaalada. Xadathana Shucba can Cadiy ibnu Thaabit can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: man taraka, qofkii dhaafo oo ka taga, maalan hanti, faliwarasatii baa leh. Waman taraka, qofkii ka taga, kallan, wax culeys, caruur agooma ama dad waayeelo waalidiintiisa uu ka tagay, fa ilaynaa, annaga ha naloo keeno, annaga mas-uul uga noqonayna, annaga u dayactirayna, u dhaqaaleynayna. Kallan yani culeys iyo wixi ka tagay, dad iska rafaadsan oo yani ducafo oo waayeelo oo ama caruur agooma iyo wax ka taga, wax daryeel aan haysanin, annaga mas-uuliyad loola wareegaynu yiri nabigu sal alay wasalam. Xadiidkaas igana waa mutafaq caleyh, saxiix weyn. Xadathana Axmed ibn Xambal xadathana Cabdurazaq can Macmar can الzuhriy عن الزهري عن سلمة عن الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان النبي waxaa yaquulu kii yidhaah: أنا أولى, anaa ku habboon, anaa ugu dhow, bikulli mu'minin, qof kasta oo mu'min ah, min nafsihi, naftiisa, suu naftiisa u daryeelihaya anaa uga daryeelis og naftiisa, anaa uga naxariis badan oo ka daryeeli og. Fa ayumaa rajulin, qof kasto, maata, geeriyoodo oo wataraka, ka tago, daynan, deen lagu leeyahay, fa ilaya, ani hala ii keeno, anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo oo ka gudayo. Nimaanta orahay maana ma jiro. Qofka kii xataa kula dhashay ila dhashaana odhanayni, yaa odhanayni, ama waalidkay baaban dhehaynin, war waalidkay qofkii deen kuleho oo la socdow Aniga ii soo bandhigay, hayla soo socodsiiye. Anuu waalidkayga anaa ka gudahaya, ama anuu ilmahaygii yahay, ama anuu walaalkay yahay, ama anuu adeerkay yahay, ama qofka anuu wixii yahay close ku ah. Fa ayumaa rajulu rajul qof maata geeyo, rajulan dilaya, rag iyo dumar way soo wada galahayaan, maata dhinto, wa taraka daynan ka taga, fa ilaya, aniga la ii keeno. Waman taraka maalan, maal qofkii ka taga hantina, faliwarasatihi, dhaxaltooyadii baa hadduu sharcigu u diidayn, dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa iskale xoolahaas, yaa dhexlahay, yaa ka dhexlahay, cid kale shaqo kuma leh. Xadiidkana waa xadiis muttafaqu caleyh asaguna oo saxiixa weeyaan.
Maalka hadday bixin waayaan ehelkooda, markuu rasuulku iyo qofka imaamka uu bixinayo deynta, sooma?
Haddii amaa bixin waaye ama waxay isaga bixiyaan ba ay haysanin, ha labada waa soo galaya. Sax. Baabu mataa baa leedahay yufradu lirajuli fi lmuqaatala, kuwa dagaalamay goormaan maaragtay ee loo qadarahaya, loo xisaabahaya. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal, xadathana Yaxya can Cubaydillahi, akhbaranii Naafic can Ibni Cumar ana nabi sal alay wasalam curidahu yowma curidahu mataa yufradu, goormaa loo qadaraya, loo xisaabahaya, loo go'aaminaya lirajuli nin fi lmuqaatala, dadka dagaalyaal oo dagaalka ka qayb qaadanaya, goormuu farad ku noqonaya oo uu ku waajibahaya inuu jihaad iyo dagaalka ka qayb qaato? Dagaalka ninka maanta jira ma aha, kan waa ka qabyaalad iyo qurun iyo baktiga ma aha, waa ka litakuuna kalimatullahi fii sabiilillah, diinta Ilaahay, dacwada Ilaahay loo dhiman oo loo sheegayo wey. Kaa wey dagaalka la sheegayo. Kan hadda maanta socda dagaal waa wixii wey, waa wixii naarta lagu galay, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, nabigu uu yiri kan wax dilay iyo kan la dilay labada naartay wada galaya. Markaas asxaabtu waxay yidhahdeen, rasuul Allow, kan wax dilay oo gacan ku dhiiglaha garana wuxuu naarta ku muteystay, miskiin kan la dilay asaga maxaa naarta geeyey? Waa laga gardaran yahay, asagaba waa looga hormaray mooyaane niyadiis waxaa uu ku jirto dil asagu, inama alacmaalu binniyaat wey, asagu inuu wax dilo ayuu uma niyadiisa ku jirtay, qasadkiisu ahaa laakiin waa looga hormaray, waa looga hormaray, niyadna la fiirinaya.